Ururka warbaahinta online-ka ah ee Somaliland ee loo soo gaabiyo Soma ayaa kulan muhiim ah la yeeshay wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, waxaana ay ka wada hadleen qodobo muhiim ahi. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi Jibriil, iyo hoggaanka ururka warbaahinta online-ka ah ee Somaliland Online Media Association ee loo soo gaabiyo Soma ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi ayaana lagaga wada hadlay qodobo muhiim u ah wada shaqaynta heer qaran ilaa heer wasaaradeed iyo warbaahinta online-ka ah. Waxaana wasiirku hoggaanka ururka Sooma uga xog warramay halka uu marayo xeerka anshaxa ee baraha bulshada oo ay wasaaraddu gacanta ku hayso diyaarintiisa, taas oo uu u ballan qaaday in warbaahinta online-ka ah ay doorkeeda ka siinayso dhammaystirka xeerkaasi. Wasiirku waxa uu qiray doorka muhiimka ah ee warbaahinta online-ku ka qaadato horumarinta bulshada iyo dhismaha qaranka Somaliland, islamarkaana waxa uu ballan qaaday wasiir Cabdiweli inay wasaarad ahaan xoojinayaan wada shaqaynta warbaahinta online-ka ah iyo kobcinta aqoonta dadka ka howlgala, maadaama ay yihiin qarnigani warbaahinta ugu saamaynta badan dunida. Guddoomiyaha ururka warbaahinta online-ka ee Somaliland, Mustafe Cabdi Maxamed Janaale, oo kulankaasi ka hadlay ayaa wasiirka uga mahad celiyey kulankan iyo sida uu u fahamsan yahay hawsha culus ee ay qaranka u hayso warbaahinta online-ka ahi. Guddoomiye Mustafe waxa uu wasiirka uga xog warramay heerarka uu soo maray dhismaha ururka Sooma iyo sida uu u nidaamsan yahay, kaas oo uu sheegay inuu matelayo guud ahaan warbaahinta online-ka ah ee Somaliland qaybaheeda kala duwan oo uu ka shaqayn doono isku xidhkooda, horumarintooda, kobcinta aqoontooda iyo u doodista xuquuqdooda. Mas-uuliyiinta kale ee ururka warbaahinta ee Sooma ee kulankaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday xoojinta dhankooda ee wada shaqaynta wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda iyo qaranka ee ay horeba u hayeen, iyaga oo sheegay inay doorkooda ka qaadan doonaan xeerka anshaxa baraha bulshada ee ay wasaaradda isgaadhsiintu waddo. Kulankan oo noqonaya kii ugu horreeyey ee hoggaanka ururka Sooma uu la yeesho wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi Jibriil, waxaanu kulankaasi ku dhammaaday isfaham.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.